Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Shacabka oo goorahan oo kale aad kala socotaan Shabeelle. Waa Talaado, taariikhdu ay tahay 3da bisha koowaad ee Janaayo sanadda 2022-ka. Barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu magacaabay guddi doorasho oo kumeel gaar ah. Guddigan ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa soo buuxinta kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee dalka. Maadaama doorashooyinkii ay soo dhammaadeen, guddigan waxaa loogu talagalay inuu soo dhammaystiro boosaska weli ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay inuu raaci doono tallaabadii uu qaaday guddoonka baarlamaanka oo horey xukuumadda uga dalbaday markaa inay kuraas kale ayaa ku dhiman Baydhabo iyo Galmudug. Kursiga kale lasoo buuxin doono Maha Salaad ayaa ka mid a kursigii uu ku fadhiyey, maadaama NISA loo doortay sidaa uu ku waayo xubinimadii golaha shacabka. Haddaba waxaan eegi doonaa guddigan oo aan falanqeyn guud aan ku sameyn doono iyo dareenka shacabka, kuraasta bannaan qaabka loo buuxinayo, maadaama horey kuraastan dabcan ay dood xoogan iyo xiisad ay uga dhaliyeen dalka khilaaf jira aawadeed, doorashooyinkiina sidaa lagu qabtay, hadda ayaa la buuxinayaa. Dabcan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hadda ah wasiirka waxbarashada waxa uu ka mid yahay dabcan musharaxiinta aadka loogu saadaalinayo inay la tartamaan ama u tartamaan kursigii Fahad uu kusoo guuleystay, maadaama Fahad hadda dibajoog uu noqday, halkaana dabcan siyaasadiisii iyo mucaaradnimo uu ka bilaabay. Barnaamijka waxaa farsameynaya Maxamed Geele dhinaca TV-ga, idaacadduna Cabdulaahi Cabdisiidow. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Hospital.
Daahir oo ma danaynaysaa caafimaadkaaga?
Allaha muddabaan daydayay isbitaalaan ku dirsada maanta ee ii tilmaan, ii tilmaan dahaboy.
Iska ilow wixii dalandool ii socod horay kuugu daashaday, maantay kugu dambayn oo Doctor Cabdirashiid Kuweyta daaha ka rogo. Soomaali Bakistan Hosbital saakaa saf loogu jiraayo, dabiib iyo daryeel bixinaye.
Muddo iyo hoyaad ma aanan aqoonin Doctor Cabdirashiid hortiisa.
Ruuxii jabolafuhu ay burbureen iyo kii cudur ku baahay ee u baahan baxnaano bishaaran u sidaa, isbitaalka ay ku bogsadeen badi bulshadeenna waa Soomaali Bakistan Specialist Hospital ee Bilanay, Bilanay la xiriir.
Daahiroo tikid baan bukan garaysto, dibadda u dhaaf baan islahaa. Kol haddaan heli isbitaal aan ku dawoobo, xanuunkaygana bannaanka soo dhigi. Iga jooji tikidko, iga qaba gacantoo ii kaxee Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Waxaa lagama qaban karaa layidhi. Hadda intantu isbitaalkan ayaa ku guuleystay kabkay.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waa rug caafimaad oo laysku halayn karo, weliba dhakhaatiir cilmiga ugu dambeeyey soo daalacday. Sow ma ogid inay diyaar kuugu yihiin?
Iga dabagee warkoo mid mid iigu sheeg waxa uu qabto Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxaa kugu diyaara dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada lafaha, haweenka iyo dhallaanka. Isbitaalku wuxuu sameeyaa qaliimo casri ah oo xagga lafaha iyo dumarka ah. Dhakhtarka lafaha waa dhakhtar ka soo shaqeeyey wadamo badan sida Bakistan, Malaysiya iyo Maraykanka, wuxuuna ku soo diyaariyey digrii sare, kana soo shaqeeyey cudurrada ku dhaca lafaha dadka waaweyn iyo kuwa yaryar.
Sidoo kale waxaa isbitaalka ka howlgashaa Ditoorey Sadeeqa Aadan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, kana soo shaqaysay gudaha iyo dibadda dalka, khibradna u leh cudurrada haweenka. Soomaali Bakistan waxa uu wax ka qabtaa qaliinada waddanka wax looga qaban waayey ee cudurrada lafaha. Soomaali Bakistan Specialist Hosbital waxa uu leeyahay qaybaha jiifka, qaliimada iyo daawo tayo sarraysa, shaybaar casri ah, qaybta gargaarka degdega iyo raajo casri. Waxaa kugu diyaara isbitaalka shaqaale aad u carbiyaysan oo xirfad sare u leh shaqadooda.
Haddaba isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, inta u dhexaysa xarunta degmada Hodan iyo masaajidka Cabdirashiid.
Fiiro gaar ah, adeega isbitaalka waa 24 saac. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Alcaasima Wayway, warkii hore war soo dhaaf, caasimadan ku nool nahay Alcaasima cagaha soo dhigay.
Hosbital. Haye haye, oo Alcaasima muxuu yahay?
Waa isbitaal caan noqday oo cid walbaaba jeclaato, culmaana dhex joogta, caafimaadka taqaan. Caddayn baan u hayaa iyo ciroolo, wadna booqo, carruurtaadana geyso Alcaasima Hosbital.
Waaw waaw, dhakhtar dumarka caawiya, Cumarow sooma fariisto?
Haa, midaan caadi ahayn oo cuduradooda haweenka takhasus caadil u siiyey, Haytan Axmed Cabuud oo ku caanbaxay baa Alcaasima kuugu diyaara ee canabey canabey la xiriir.
Cid walbo ay maqlaysaay, meelaha cudur looga bogsoon, dhakhaatiir culus joogin, caafimaad ha u doonan ee Alcaasima oo la xiriir.
Haddaba Alcaasima Hosbital oo ah isbitaal caalami ah lana jaanqaadaya isbitaalada dhigiisa ah, ayna joogaan dhakhaatiir xirfad iyo waayo aragnimo u leh cudurrada ay kaa daaweynayaan, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta aad ka helayso:
Dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarada, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka lafaha sida beddelka jilbaha iyo simaha, dhakhtarka maqaarka iyo timaha, dhakhtarka ilkaha daweynta iyo qurxinta, dhakhtarka indhadaweynta iyo qaliinka, dhakhtarka kombiyuutarka radiologisti, umuliso 24 sac kuu diyaara, ambalaas 24 sac kuu diyaara. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Hodan, wadada Maka Almukarama, agaarka Trebiano. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga.
Waa hagaa, qeybta hore ee barnaamijka ayaan gudagelayaa. Waxaan ku eegaynaa guddi doorasho oo kumeel gaar ah oo uu goor dhoweed magacaabay ra-iisul wasaaraha. Guddigan waxa uu ka shaqeyn doonaa soo buuxinta kuraasta ka banaanaatay golaha shacabka ama baarlamaanka 11aad ee dalka. Kuraasta ay soo dooran doonaan oo doorashadooda ka shaqeyn doonaan waxaa ka mid ah kursigii uu waayey Fahad Yaasiin ee doorashadiisa dabcan muran xoogan ee ka dhalatay markii Beledweyn lagu soo doortay. Mahad Salaad kursiga uu baneeyey maadaama NISA loo magacaabay, iyo kuraas kale oo taalo Baydhabo oo khilaaf uu ka yimid dibna loogu laabanayo. Horey baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan u go-aamiyey maadaama kuraastaas arrimo siyaasadeed loo hakiyey, xildhibaano kaloo dabcan siyaabo kala duwan baarlamaanka u baneeyeyna oo ay jiraan oo lasoo buuxinayo. Qaadka telefoonka dadweynaha dooda igala qaybgalayo waxaad iga soo wacaysaa 017648444. Qoraalkaaga, magacaaga, meeshaa joogtay igu bilaaw. Waxaad igu soo dirtaa commentiga qaybta hoose ee Facebook Live. Yaa ugu horeeya maanta dooda barnaamijka? Maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cadaani, saaxiibka barnaamijka farsamada kugu jiro, warbaahinta quruxda badan ee Shabeelle TV-ga, saaxiibada dhedhegeynayo meel walba joogaan, duhur wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, waa kusoo dhaweynayaa. Adigaa ugu horeeyo, magaca igu bilow barnaamijka.
Aad waa mahadsantahay, Cadaaniyow, hanaaga qurxon aa barnaamijka u tabinaysid waa kaaga mahadceliyaha. Abshir Cadde, Caliyaala, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waayo Abshir, dooda haddaa la socotay, doorashooyinkii waa ay soo dhammaadeen, laakiin waxaa jirta dhowr kursi oo baarlamaanka ka bannaan, doorashadiisi ayaa la qabanayaa. Bal maanta tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada ee kumeel gaarka ah uu magacaabay, sidee uga falcelinaysaa adigu?
Horta koley aad iyo aad koley ugu mahadsan yahay ra-iisul wasaarahayna Soomaaliya. Guddiga oo koley oo xil saarayna, koley guddigaasi shaqada loo dhiibay inay kasoo baxaan ee kaalintooda soo buuxiyaan meeshaas kuraasaas banaan oo koley de dad oo de waxa waaye waxgal u ah oo koley de horey usii wadi karo dowladnimada hanaanka qurxon oo wadanka u baahan yahay sii gudbi karo aada loo baahan yahay inay lasoo saaro.
Waa gartee.
Marka de waxa waaye maadaama oo kule de waxa waaye dowladda dowlad cusub ay tahay, guddigaas maanta guddiga oo ra-iisul wasaaraha kule de uu doortay, guddigaasi waxa waaye nin xil qaaday eel qaadaa la yidhi, de waxa waaye xilaa loo dhiibay, bal xilkaas inuu Ilaahay u garab galo, haddana bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay taasaan ugu sii ducoy leeyihin.
Maxaa ku baaqi lahayd marka?
Waxaan ku baaqi lahay de waxa waaye wadanka qof walba oo wadaninimad ku jirto wadanka ha loo namriyo, cadaaladana ha laga shaqeeya dhihi lahay.
Waa mahadsantaha Abshir Cadde oo Muqdisho dabcan barnaamijka uga qeyb galaya ama dowleedkeeda. Aragtida kale qadka telefoonka dadweynaha nagala qeyb galaya, kuraasta qaar ee isha lagu hayo tartan baa loo geli doonaao kursigii Fahad Yaasiin ayaa calaama su-aal saaran tahay. Ma Fahad baa soo noqon doono oo dabcan kursigiisii loo celin doona oo doorashada gelaya? Ma Faarax Cabdiqaadir oo wasiirka waxbarashada ah, madaxweynahan ay aada isugu dhow yihiin, ayaa kursiga qaadan doona? Ma siyaasi kaloo qarsoona soo bixi doona? Kursigii dabcan Mahad Salaad iyaa isleedahay oo kusoo baxayaa? Dabcan iyana calaama su-aal baa saaranoo Caliyaraha banaanka jooga marka laga hadlayo xagga siyaasadda. Ee kursigaasna horay dabcan u loolamay, laakiin aysan u suuragelin oo ku guuleysto, tartanna uu galo. Mahad Salaadaa soo qaata, hadda NISA u wareegay. Haalo, assalaamu calaykum.
Halo, maalin wanaagsan. Waa ka xumahay, waan ismaqli lahanaa qadkaasi. Qoraalada dadweynaha iyo komentiyadan fursadda siinayaa saaxiibo kala duwan ayaa barnaamijkaigala qaybgalaya. Waxaa ugu horeeyo: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan joogaa degmada Waaberi, waxaan u arkaa arrin guul u ah ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum daawadayaal, ayuu leeyahay Axmed Cabdulaahi Cali. Aada buu umahadsan yahay. Dabcan waa qaar ka mid aragtida Facebooka. Magacaaga, meesha aad joogtay, aragtidaada noo soo qoreysaa, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Aragtidaada iyo doorashada kuraasta la qabanayo ee golaha shacabka, aragtida dadweynaha, telefoonada toos. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cadaani iyo Shabeelle TV iyo Shabeelle Media, dhammaan dal iyo dibad waxaan leeyahay galab wanaagsan, casri wanaagsan, Cadaani.
Wanaagsan oo wacan, waa ku soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan, Maxamed Cali.
Wanaagsan oo wacan. Magaca horey baa u sheegtay, yani degmada Wadajir baan ku suganahay. Marka yani aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa kuraastaas oo dhinaad kolley madmadow badan ayaa ka jiray. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta way u saman yihiin in ay u tartamaan kuraasta beelahooda ay ku matalaan. Marka waxaan dhihi lahaa yani sida ugu dhaqsiyaha badan, waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama uu soo dhamaystirayo golihii baarlamaanka. Laakiin dadka qaarkooda yani oo wadanka halista gelinaya ha laga ilaaliyo baan dhihi lahaa, yani loo tartansiinin sidii Fahad oo kaleenta, nin oo dhinac u janjeero ayuu noqday, wadanka halis buu gelin lahaa. Marka muwaadiniinta kaleente oo xaaladda yani inay caadi ka dhigaan haddii mas-uuliyad loo dhiibo, nin xil qaadana waxaa la yidhi eed qaad. Marka dadkii ku fashilmay horay wadanka halista u gelin lahaa yaan ugu soo dhaweynana dhihi lahaa. Mar kale iyo mar kale galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, waa mahadsan tahay. Saaxiibaduu ka mid yahay Maxamed oo wadajir igala soo xidhiiray. Dooda kale aan aadi doonaa saaxiibada igala qeybgalaya madasha shacabka ee Shabeelle. Go-aanka ra-iisul wasaaraha ama tallaabada uu qaaday maanta arrinta doorashada ee kuraasta ka banaanaatay golaha shacabka, sidee u aragtaa? Balse markan waa hagaa qeybaha dhexe ayaynu soo gaarnay. Waxaan ku noqonayaa telefoonada qadadka tooska dadweynaha, qoraalada kala duwan iyo aragtida dadweynaha commentieskan oo eegi doonaa. Yaa ku jira qadka? Maalin wanaagsan.
Waa wanaagsan oo wacan Cadaani, ma fiican tahay?
Waa wacanahay, waa kusoo dhaweynayaa. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso barnaamijka?
Sacdiyo Holland waaye, ma fiicantihiin? Ciid sanad wanaagsan oo wacan.
Waayahay, wanaagsan Sacdiya, barnaamijka hore u gal. Bal kuraastii doorashooyinkii waad ogeed qaabkay ahaayeen, kuraas baa hartay, haddaa lasoo dooranayaa. Ra-iisul wasaaruhu guddi doorasho u magacaabay, kursigii Fahad Yaasiin, midkii uu baneeyey dabcan Mahad Salaad, iyo kuraas kaloo Baydhabo taallo oo muran uu hareeyey doorashooyinkii korna loo hayay ilaa iyo hadda ayaa lasoo dooranayaa. Aragtidaadu waa sidee adigu?
Walaahi Cadaani, oo kuraasta Fahad wixii loo taagay oo loogu diiday waxay ahayd in Faarax Macalin la siiyay aheede, haddana Faarax Macalinaa soo qaadanaya. Koley hadduu qof kale qaadanayo ma jirto. Horta kii Fahad Yaasin Faarax Macalinaa iskale.
Waa Faarax Sheekh Cabdiqaadir, dabcan wasiirka waxbarashada.
Faarax Sheekh Cabdiqaadir baa ladhahay.
Waayahay, laakiin doorashaa la gelayaa oo dabcan ma cadda cidda soo bixi doonta. Haddii Faarax uu yahay ama Fahad soo laabanayo ama nin kale jaaniska uu qaadan doono. Marka bal guddigan iyo qaabka doorashada ay noqonayso iyo adigu falcelintaadu siday wax u dhaceen Iyo hadda doorashooyinkii maadaama ay soo dhamaadeen dalka.
Cadaani oo doorasho maba jirto.
Waa gartay.
Marka waxaan wax oo la wato waaye. Waxay ku imaan doontana waa layskaga joogaa, haddaa lasii sheegi karaa wax walba qofkii qaadna haddaa lasii sheegi karaa.
Waaya.
Doorasho mee doorasho ku sheeg waaye.
Maxaa sii sheegi kartaa marka barnaamijka dabcan ma adigu nala wadaagba siday wax kula noqon karaan doorashadaas?
Aniga waxaan u sheegayaa maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha dadkeen kursi Gedo wara kursiga Fahad asaa iskale, Ilaahay inta ka cabsatiin wiilkaas kursigiisa faraha looga qaado.
Waa mahadsan tahay.
Inta kale qofkii rabtiin siista.
Waayahay, Sacdiye oo Holland joogta iyo aragtideeda bay ahayd oo barnaamijka igala qaybgalaysay. Qoraalada kala duwan ee dadweynaha aan raacsado. Waayahay, ugu horeyn waa idin salaame ayuu leeyahay walaalkay Cadaani. Magacaygu waa Cabdiqaadir oo jooga Muqdisho. Waxaan u arkaa inay ka mid tahay dadaalka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Shaqadu ha socoto, dalkana ha loo shaqeeyo ayaan leeyahay, ha laga ilaaliyo gacan bidixayn. Mahadsanid walaal. Cabdiraxmaan Macalin waxa uu leeyahay waxaan u arkaa arrin wanaagsan tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaado ee galab wanaagsan Cadaani, galab la mid ah. Abwaan Axmed Jacayl, Xamse horey waa kii uu dhahay waxaan joogaa xilligii aan ogaan lahayn dalkeenna inuu bini aadam yahay, marka waxbaa laga sugayaa buu leeyahay. Waayahay, marka makaas baa waxa laga sugayaa ayuu dabcan aragtidiisa qabaa. Aan ku celiyo aragtida abwaanka. Abwaan Axmed Jacayl, Xamse hore waa kii u yidhi waxaa la joogaa xilligii la ogaan lahaa dadkeenu inuu bini aadam yahay, marka markaas baa waxa laga sugayaa. Waa aragtida dabcan Axmed abwaanka. Haaruun Cali Maxamed oo jooga degmada Luuq Ganaane waxa uu leeyahay Gado Soomaaliya aan joogaa, waa arrin wanaagsan guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajeynayaa in kuraasta muwaadiniinta si cadaaladda loo qabto. Aada buu umahadsan yahay. Cabdikariin Bukhaari, assalaamu calaykum Shabelle TV, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Guddiga ra-isul wasaaruhu magacaabay waan bogaadinayaa. Guddigaas waxay ku soo aadeen xilli loo baahnaa, waayo kuraasta baarlamaanka ee banaanka weli jira markii hore waa la siyaasadeeyey. Qadka xiga teleefanada dadweynaha iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay Cabdulaahi Cadaan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo farsamo yaqaanadaada sharafta leh, mataqaanayay labada dhinac. Marka aad baan kuu salaamayaa, barnaamijkana waa la mahadiyey, mataqaanayay Shabeelle guul.
Waayahay Cabdifitaaxow, doorashooyinkii waad ogeyd, waa la isdardaray, kuraas baa marka meeshii ka baxday, haddaa dib loo soo dooranayaa, sidee wax kula yihiin adigu?
Cabdulaahi, horta hore mataqaanaa ra-iisul wasaare Xamse horta waa salaamayaa. Aniga si fiican aan iskula soconnaa, in abtigay waaye, marna ra-iisul wasaarahayga waaye, laakiin xayeysiin hadda mataqaanaa aan ka dhegeysanaya Shabeelle aan u bogay heestaas, xayeysiintaas aan ka dhegeysto oo ahayd hebelow bal gacanta iga qabo ii dhaqaaji dhankaas iyo Soomaali Bakistan Hospital.
Haye.
Ra-iisul wasaarahayga maanta waxaan ka sugaayey, maadaama dowladdan ay soo dhisneed 8 bilood wax ka badan oo hal sano iska dheh, xildhibaanada maqan la-aantooda la shaqeynaya Cabdulaahi oo waana laga maarmay, macnihii wax loo baahnaa ma ahayn.
Waa gartay.
Maanta waxaan sugaayey walaalaha Laascaanood inuu guddi u bixiyo, laakiin ku qabatay qadar alla waaye. Xildhibaanada hadday soo ziyaadaan, hadday sii san imaanin, Cabdulaahi, waa isku mido.
Haye.
Dowladdu waa noo dhisan tahay, madaxweyneaan leenahay. Aniga madaxweynaha cidaa ahayn oo maanta aan ku kalsoonahay maba jirto, xildhibaan dhan kuma kalsooni.
Waayahay, bal kaftanka xagga markaad eegto qaabka wax ku socdaan, soo dhawo Cabdifitaax adigu markaa.
Marka, hadduu Marka Cabdulaahi, codka maadaama xoogaa yar uu iga go'aayo, su-aashaas macnihii iigu celi.
Waayahay, kaftanka siyaasadeed baa ku caanbaxday, maxaa odhan lahayd maanta barnaamijka adigu?
Aad iyo aad, aad iyo
Badanaa badanaa iyo erey kala lagaa hayaa dabcan.
Aad iyo aad, maantana waxay taagan tahay hebel baa gacanta iga qabo ii dhaqaaji dhankaas iyo Soomaali Bakistan Hospital.
Waayahay.
Cabdullaahi, aad baa kuu salaamaya. Bahda Shabeellena waxaan leeyahay dhammaantiin waa laidiin bogay shanta qaaradoodna idaacadda keliya laga jecel yahay tihiin. Guul.
Waaya, waa mahadsan tahay Salaamullahi Cabdifitaax oo saaxiibada ka mid ah oo Finland jooga. Waxaan aadi doonaa cidda xigta iyo barnaamijka. Qadadka ayaa aada loo soo buuxdhaafinayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Soo dhowo walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlayso barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cadaani, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed iyo wiilka kaftanka badan oo Finland ka soo hadlaya dhammaantiin, iyo kama hadlin farsamada iyo TV kama tihin, dhammaantiin waxaa leeyahay casir wanaagsan walaal.
Wanaagsan oo wacan. Waa ku soo dhaweynayaa Caaisha Cayuuni, haddii aanan qaldanayn.
Waa mahadsantahay walaal, aniga waaye Muqdishona waan kaa soo wacaya.
Waayo, hore u gal dooda. Bal kuraas baa dib loo soo buuxinayaa baarlamaanka. Tallaabada maanta ra-iisul wasaaruhu qaaday daqiiqado ka hor, sidee u aragtaa adigu?
Waa mahadsantahay walaalo, waan soo dhaweyneynaa barnaamijka ra-iisul wasaaruhu qaaday. Waxyaaba badan waa laga sugayaa oo waxa weye dalkeenu ka qabto, waxyaaba badan baa laga sugayaa oo kuraastaas kasii ballaaran.
Waa gartay.
Kuraastaas kuraasta horta Cadaani oo dee dad baa iska laho matalaad u leh.
Haye.
Matalaadii ay lahaayeenna weli meesha way ka maqan tahay.
Haye.
Matalaadii kursiguna qofku dad iskale ama dadka iskale waxay xaq u leeyihin kuraasta in iyagu xaq ay u lahaayeen ay u helaan. Qofka ayagu ay rabaan inay keensadaan horta xaq u leeyihiin. Weliba Kursiga Fahad waxa weeye beel baa iskale, beesha iskale waxa weeye waa ninka hore ugu fadhiya kollay Fahad ba hadda ka dhexeeya.
Waa gartay.
Kursigaas waxa weye hadda markaan aan dhinaca siyaasadeedsan iyo dhinaca dee xulufaysi inaan laga dhigin, laakiin kursigaas waxa weeye dee tartan la geliyo, beeshii iska lahayna la dhex dhigo, beeshii iskale marka la dhex dhigo ninka ay rabaan ayaa keensanaya. Haddii kii shalay laga laalay iyo kii xaqa uu lahaa asna waxa weye raba inuu la tartamo, hadday kay rabaan iyagu ha siisteen, laakiin kursigaas waxaan isleeyahay in loo daayo beeshii iska lahay, xaqna way u leeyihiin kursigooda intuu dib u dhac dambe uusan kursigaas ku imaanin. Mideeda kale kursiga sidoo kale oo aan umalaynahay inuu leeyahay ninka la dhahayo Mahad Salaad, asna kursigaas ninkaasi dee waxaan umalaynayaa dee kaasi awqas wax siyaasadeed ma uu ahayn, kursigu wuxuu ahaa ninkii ku fadhiyey xil kale iyo shaqo kale la siiye weeye.
Waayo.
Ayadana beeshii iska lahayd baa waxa weeye
Fariinta aad dirayso marka Cayuuni maxay tahay, maadaama hadda kuraastii lasoo buuxinayo oo doorasho xildhibaan ay dhacayso mar dhow insha Allah?
Wallahi ana fariintaan u diray ma badan horta dowladana wax badan baanu ka sugayna, dowladeena wax badan oo badan oo kuraastaas ka simiirta baanu ka sugaynaa, amni baan ka sugaynaa, nabadgelyaan ka sugaynaa, waxaan ka sugaynaa waxa weeye dhaqaaqnimo dadka dadka in dadka wax u qabtaan. Cadaalad waa laga sugayaa oo anagu dalka dowladda xoogaa cadaalad darrada dadka wax ay ka sheegtaa, cadaalad waa laga sugayaa. Annagu waxaan dowladda ka sugaynaa waxay tahay kuraastaas iyo doorashadeeda inay si qurux badan u dhacdo. Nin ma badan aan laakiin qof media soo tago le waana dhacay waa xagga aan la arkin, laakiin kuraasta si cadaalad in dib loogu soo dhiso waan ka sugaynaa insha Allah billahi kari.
Waa mahadsan tahay. Waaya.
Mideeda kale dowladda iyo xukuumadda waxa weye waxaan ka sugaynaa iyadana cadaalad. Ra-iisul wasaaruhu siduu uu sheegay oo uu yiri dalkeena maanta 2022 oo 2003 sugayna
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cayuuni, aad baa umahadsan tahay walaale. Waktiga dabcan barnaamijka iyo saaxiibada kalaan siin doonaa, balse dhextaalka. Madasha Shacabka waa barnaamij dadweyne. Waxaan ku ururinaa aragtida shacabka hadba arrimaha taagan iyo xaaladda dalka.
Nin fariin waxaa aad u diri lahaa mataqaanaa Xasan maanta waaye arag waaye buuxa, 4 sano horuu madaxweyne usoo noqday, 5 sano waaye arag uu ahaa dibaduu joogay. Waxaan aad mataqaanaa uga rajaynayaa inuu isbeddel ballaaran la yimaado, Xasan cusub inuu noqdo, isla mar ahaantaasna Xasan magaciisa inuu mataqaanaa uu si fiican u ilaashado, uu iska ilaaliyo dadka wasaqeynaya. Marka Shabeelle iyo Cabdullaahi aadan ku hambaleenaya.
Waxayso xujo waay xujo. Walaalow, waxa waaye horta hooyo ilmaheed dhashay yaa iskale?
Hooyo, haye.
Cunug markuu hooyo xaamilo tahay markay dhashay soo iyada ma qaadanayso?
Si wanaagsan.
Maamul goboleedyada ayagaa qaadanaya, ma fahamtid?
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo Shabeelle TV-ga iyo idaacaddaba. Runtii waxay ahayd idaacadda keliya oo sida maxaan ku rahdaa isha ay ummadda Soomaaliyeed ay si gaara oo xaqiiqda taabta mar kasta ay ummadda Soomaaliyeed ay dhegta ku hayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kastay joogto way og tahay dal iyo dibad, shaqadana saas ugu sii haya.
Wallaahi berigii hore de annagu wadaninimadu yacni mid bay Soomaaliya ahayd, waa la isku riyoon jiray saqda dhexe, waxaa la odhan jiray Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, sareeda hadday ku warto, haddi siliciyo dhib gaadho, saamaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale ayay ahaan jirtay.
Waa hagaag, waxaanu soo gaarnay gabagabo iyo barnaamijka Madasha Shacabka. Saaxiibada ugu dambeeya qadadka ayaan ku laaban doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani, waa ku salaama, galab wanaagsan adigii wiilasha kula shaqaynayaba.
Waayahay, salaamullaahi wanaagsan oo wacan si la mid ah barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa. Soo dhawow Hinda.
Waa dhawaay Cadaaniyo, waa Hindo Sweden kaala soo hadlaysa. Horta waxaa waaye sheekada guddi maa wax loo saaray, xildhibaano lasoo dooranaya hadda kadib.
Waa guddi doorasho dabcan.
Sheekada meesha waxaa ka socoto.
Kuraas baa ka banaan golaha, waad ogtahay kursigii Fahad Mahad xil baa loo magacaabo, kursigiisiyaa lasoo dooranayaa. Baydhabo kuraasaa ku harsan, hadda ayaa lasoo buuxinayaa. Bal maanta uu ra'iisul wasaaruhu tallaabo qaaday, sidee uga falcelinaysaa adigu?
Baydhabo kuraasta ku harsanna waa kuwe walaalo, waaba dhamaayeene kuraasta Baydhabe.
Kuraasta lalaalay sooma jirin oo muran uu ka yimid oo kursigii Jawaari xitaa weli murankiisa uu taagay ama kuraas kale ayaa jirtay dabcan. Xildhibaanada qaar baneeyey, qaarkood baa geeriyo. Hadda Kismaayo kursigaa ku haray, Galmudug sidoo kale iyo Beledweyne. Kursiga hadda Fahda ugu muhiimsan dabcan.
Okay, calaa kulli xaal waxaa waaye sheekada waxaa waaye meeshan waa anagoo waa socon weynay aan oradna waaye warka waa ifaan soo maha Cadaaniyow. Waxaa waaye ra'iisul wasaaraha Xamse la dhahayo waa ninka dhahayay bilow aadan waa inaan iska dhigno annaga haddee walaalo marka horeba dada ayn dugaag ma ahayn dee taasna in la isweydiiyo waaye.
Haye.
Wax guddi haddaa maqasho, guddi haddii la saarayo, haddii xaq la raba in la saaro, kuraastii reegdo intay ku dambeeyeen oo kuwii lagu saxay uu guddoomiyaha uu qalday uu 16-kii kursi oo gada ay lahaayeen aaway?
Waayahay.
Kuwaasaa u baahan la isweydiiyo marka hore.
Kuwa waa lagu kala baxay baarlamaankay fadhiyaan oo xildhibaanadaas waa la ansixiyey, laakiin waxaa jirta kuraas bannaan oo xildhibaano aysan ku fadhin. Soo ma habboona marka in la buuxiyo oo doorasho la qabto, Hindaay?
Hala buuxiyo, dhib ma lahan, laakiin fiiri waxaa waaye wax kalaa loo socdaa meeshaan abo. Fiiri haddaa maqasho horta guddi, haddaa maqasho guddi, haddaa maqasho waa munaafiqnimo mee abki aabaheed waaye. Fiiri runta ma la rabo. Kursiga horta Fahad Yaasiin maba raboba kursigaas, maba usoo socoyo, waxay rabaan ha siiyaan kowdhe. Ninka loo wadana waa ognahay annaga, Faarax in loo wado waa ognahay, waa ifaan sooma.
Haye. Waaye, waa mahadsan tahay.
Laakiin say rabaan ha yeelaan, ayagay u taallaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Marka waxaa waaye waa idin aada adaa mudan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Hinda oo dabcan barnaamijkayga la qaybgelaysay aragtideeda. Qofka ugu dambeeyaanu gudbayaa maadaama gabagabaynu soo gaarnay Madasha Shacabka. Saaxiibada kale waan ka cudur daaranayaa ee barnaamijka. Waxaan ku eegeynay guddiga doorashada ee ku-meel gaarka ee uu maanta magacaabay ra'iisul wasaaraha. Guddigan waxa uu soo dhammaystiri doonaa kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee Soomaaliya. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Radio Shabeelle waa idin salaamay.
Salaamullaahi, waa kusoo dhaweynayaa. Magacaaga walaal iyo meesha kasoo hadlayso?
Waa Caaisha Xaaji oo joogta Banaadir.
Caaisha, hore u gal. Sidee u aragtaa dooda maanta, arrinta xildhibaanada lasoo dooranayo?
Wallaahi ani ahaan haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, waa ila wanaagsan tahay horta. Dad matalaad aan haysan baa hadda yacni matalaad helaayo bay la tahay. Tan Fahad Yaasiin haddaan usoo daadegana, ayadana waxaa leeyahay si xor iyo xalaal ah u dhacdo. Yacni ra-iisul wasaarahana arrintan uu hadda uu sameeyena waxay u muuqataa yacni dadaalka uu oo sumadiisa ay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa inuu kursiyaasha dhammaantood xor iyo xalaala uu qabto si micnaha shacabka Soomaaliyeed yacni qalbigooda uu u dego.
Inuu xooga saarna waa laga rabaa. Teeda kale kursiga Fahad Yaasiin si firi xalaala inuu u qabtaan aniga aan codsan lahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Caaishaha ugu dambeysa maanta barnaamijka oo Muqdisho joogta. Kulan dambe oo xiisa leh, nabadgelyo.